Dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaala xeebeedka Cape Town, ayaa xalay waxaa lagu soo khatimay siyaartii Sheekh Axmed Mataan iyo sheekhiisa Sheekh Cali Maye oo sanad waliba lagu qabta dunida daafiyada kala gedisan. Dad u badnaa culamaudiin iyo dhalinyaro ka kala yimid tuulooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika ayaa subac iyo digri salaam qiimo badan ku soo bandhigay goobtaasi.
شيخ الهدى أستاذه علي ما أقامه أرغاه ذا مقامه كالنور منه حصلا. يا ربنا يا ربنا أحمد متى.
Sanadkani si ka duwan sanadadii hore ayay u soo qabanqaabiyeen jaamacatu Sheekh Axmed Mataan ee ku sugan magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlaya TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdu lilaahi shukru rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Mahad Cabdulle Xuseen, caawa waxaan halkan aan ku sameynay siyaaradii shiikhayna Sheikh Axmed Mataan iyo shiiqiisa Sheekh Cali Maye ayaan halkan ku sameynay, annagoo ah xertii iyo asxaabtii joogtay Cape Town, Western Cape, khaasatan Cape Town xaafadda layiraaho Athlone layiraaho ayaan kusoo gabagabeynay. Waxay noogu dhammaatay si kheyr ah iyo abshir ah ayay noogu dhammaatay biidnillaahi kariim. Culummadana idinku wareejinaa insha Allah biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalim. Siyaaradii ayaa gebagebe noo soo aheyd, khidmooyinkii aa noo socday maalmahan. Maanta subax ayaa lasoo khatimay, caawana dikri ayuu ahay. Marka si fiicanay noogu dhammaatay, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale. Siyaartii Abashe Axmantaan iyo sheekiisii Abashe Cali Maye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Cali Eelaay, waxaa maalmahan oo dhan daafaha caalamka ka socday siyaaradii mashaayikhdeena uu Sheekh Axmed Mataan iyo sheekhiisa Siidii Sheekh Cali Misbaax oo loo yaqaano Sheekh Cali Maye, radia Allahu tacaala canhuma wa can usuulihima wa furuucihima min anasab wadiin. Maalmahan oo dhan ayagoo noo socdeen qadmoodhikii iyo quraan akhriskii iyo maanta subci iyo xadaradii aa noogu soo dhammaatay, maadaama ay nooga soo qayb galeen dhammaan ahlu daraa'iqa ku nool waddankan, khaasatan magaalada tani Cape Town ee gobolka Western Cape, xaafadda Athlone ayaan kusoo qatinay. Farxad weyn iyo reereyn ay nooga dhammaatay.
Aan iskugu nimaanay siyaaradii Sheekh Axmed Mataan iyo shiiqiisii iyo mashaa'iqdii kaleeto. Ajri xasanaad Allah siiyo intii soo qaban qaabisay iyo intii kasoo qayb gashaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Siyaaraduna waxay ka dhacday wadankan Koonfur Afrika, gaar ahaan Cape Town, xaafadda Athlone. Marka culimmaduna waa culimmadiinii, mashaa'iqdiinii waxna soo bartay. Ilaa iyo waxbarashadooduna way socon doontaa insha Allah, jiil walaa jiil.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.